Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray furimaha hore ee dagaalka, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaadiid shidaal u waday ururka Al-Shabaab, howlgalladii ka socday deegaano hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo laga warbixiyey, shacabka loo geysanayo dhaca magaalada Beledweyne oo aada u baahay. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo isaga haray in uu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaadiid shidaal u waday ururka Al-Shabaab. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa saaka toogtay xubin ka tirsanaa kooxda, kaasi oo lagu qabtay bar kontarool oo ku taala deegaankaasi Masagawaay. Ninka la toogtay ayaana ku hubeysnaa qori nuuciisu yahay AK-47. Dhinaca kale, ciidamada ayaa qabtay saddex gaari oo nooca Leyla Calaawiga ah oo shidaal u waday kooxda, waxaana lagu qabtay deegaanka Xuseen Cagey. Saraakiisha markaasi dowladda ayaana sheegay inay saarnaayeen dumar u socday kooxda Al-Shabaab, ayna gacanta ku hayaan ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay wadeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jiray howlgallo ballaaran oo ay fuliyeen oo ay ku direen xubno ka tirsan kooxda, iyadoo lagu weeraray deegaano ay isku urursanayeen. Maalmihii ugu dambeeyay deegaanada Galmudug ayaa ka mid ahaa deegaanada ugu ballaaran ee howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fulinayeen, islamarkaana ay dowladdu markaasi deegaano badan ka saartay kooxda markaasi gacanta kooxda Al-Shabaab oo ay markii hore ka talin jireen. Waxaana la filayaa in uu si toos u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Taliyaha dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Cali Hayle, waxaana uu sheegay inay weli wadaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayuu ku dhiirigeliyay inay sii wadaan weli dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay yihiin geesiyaal iska difaacaya cadowga. Taliyaha oo la hadlaya ayaa waxa uu ugu baaqay islamarkaana uu ku booriyay inay heli doonaan darajooyin gooni ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyne waaxida, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka oo ka howlgalayay deegaankan u dhexeeya Cali Heelle iyo degmada Runirgood, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii caadada u ahayd, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku waxay maanta dhabarka ka jebiyeen kooxihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanayay degmada Runirgood iyo Cali Heelle, halkaas oo runtii jab xoogle lagu geystay, lagu gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan inay kuwaas sharkoodii ummadda laga qabtay. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Galcad dadka jooga: qaata hubkiinna, qaata qalabka. Argagixisadu waa jabtay. Kuwii waxa weeye laaluushka iyo baadda iyo hagardaamada idinku hayay waa jabeen, waa kuwaa waddooyinka daadsan. Saldhigyadoodii qaniimo badan baa taalla, ha la soo qaata qaniimadaas. Meel nin wal qoraguu hela asagaa iskale, gaarigaa heshaan idinkaa le. Sidaasaan leeyahay dadka deegaanka, qaata hubka, gaar ahaan dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Ceelbacad deggan, hubkooda ha qaateen, qaniimada ha ka qadinina. Nimankaas waa jabeen, halkaasi waxay isku shubeen Galhareer iyo Caws Weyne, waana laga daba tegaya haddii lahaydmo. Ilaahay baa mahadsan. Waa akbar.
Howlgalladii ka socday inta u dhexeysa Beerayabaal iyo Jicibow ee gobolka Hiiraan oo ay warbixin ka soo saareen maamulka degmada Halgan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Iyadoo dalka oo dhan uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, ayaa haddana gaar ahaan gobolka Hiiraan mas-uuliyiinta maamulka Halgan waxay sheegeen in dadka ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ka agdhow deegaanada Halgan, waxay sheegeen inay ka fogaadaan maadaama dagaal ka dhana Al-Shabaab halkaas uu ka bilaaban rabo. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano hoostaga Halgan.
Waxaa ayaantaan ka wadnay aan qayb ka ahayn howlgalkii ka socday deegaanka Jicibow, maadaama aan nahay maamulkii degmada Halgan, qaas ahaan guddoomiyihii degmada Halgan Yuusuf Maxamed Nuur. Waxaan rabnaa marka ujeedooyinka iyo maaragtay ka qaybgalka aan muhiim ooga nahay mar walbo in deegaankaasi uu xor u noqdo, mar walbana aan u taagannahay in deegaankaasi iyo maaragtay bii'addaasi ay mas-uulka aan ka nahay inay xor noqdaan. Mar walbana waxaan uga qayb qaadanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda, ciidanka deegaanka ah ee maaragtay mujaahidiinta ah, sida maaragtay uga qayb qaadanayaan, annagana maaragtay inaan garabkooda noqonno oon garabkooda ka soo muuqanno. Ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan rajaynaynaa maaragtay in maaragtay kala qayb qaadanno dadaalada ay wadaan dowladda iyo ciidamada macawisleyda ay deegaanka ah, qaabka ay deegaamada ay ku xoreynayaan. Deegaankan Halgan, degmada Halgan iyo deegaanada hoos imaada oo xurta ahayn, waxaan rabnaa howlgalka ka bilaabanayo qof waliba oo deegaanadaas hoos joogo ee cadowga maaragtay ag joogo inay maaragtay ka fogaadaan ereyada oo cadowga uu joogo. Howlgallo fara badanaa laga qabanayaa, wax badanaa ka dhacayo, shaqo badanaa laga qabanaya. Waxaa la rabaa marka inay ka fogaadaan dadka ereyadaas ka dhow, deegaanada cadowga lagu beegsanayo dadka ka dhow, inay waxaan rabnaa ay ka fogaadaan, aad uga fogaadaan. Jicibow istaraatiiji ahaan waa dhul buuraley ah, laakiinse meesha macaashka iyo wax ku yaalaan maaragtay tuulada ay ku taallo waxa waaye jiinka webiga, laakiinse istaraatiiji ahaan waa dhul buuraley ah. Dhulkaas buuraleyda ah shaqooyin fara badan ay ka qabsan doontaa dowladda, ama xag diyaarada ha ahaadaano, ama xag madaafiic ha ahaadaano, ama xag maaragtay duqeymahna ha ahaadaano. Waxaan rabnaa marka inay ka fogaadaan howlgalka in muddaahu hadda jiitamaayay, in muddaahuna socdaa. Waxyaabaha yaryarka ahoo madmadoogaa jirana way iska dhammaanayaanoo si wada jiraa loo wada qaban doonaa. Waxaan rabnaa marka dadka degmada Halgan ku sugan, cadowga wuu fara badan yahay, wuu dhagar badan yahay. Isla magaalada dhexdeeda wuxuu ka suubin karaa qaybo maaragtay dhagarqabayaal ah ay maaragtay keeni karaan. Waxaa la rabaa in laga waantoobo sida aad wada aragteen oo caalamka laga wada arkay, Soomaali wada aragtay, oo deegaanada maaragtay cadowga laga xoreynayo arkeen dad diin u dagaalamaya meeshaas marnaba insayna joogin, dad shaabado ku yaalaan maaragtay calaamado Kirishtan leh u soo tegay in maaragtay qowleysatayaal ahoo maaragtay ka qowleystayaan waddankana Soomaaliya. Waddankan waa waddan uu Ilaahay khayraad ku minaystay, waa waddana maaragtay dhallaankiisii iyo maaragtay dadkiisiiba ay ka baahan yihiin, dad kaleetana maaragtay ay ka qowleysanayaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay maaragtay iska kaashadaan sidii ay maaragtay garab ay ku siin lahaayeen dowladooda iyo deegaanadooda ayna cadowga uga xoreyn lahaayeen. Maxaa yeelay maanta waxaa nagu soo duulay ma aha qolo annaga keliya maaragtay hunguri loo sheegay waaye, qolo diin noo wadda maaha. Diin hadday tahay maanta caddaynaad haysataan, oo caddayn waxaani ah qof shaabad ku taallo oo maaragtay islaamnimo sheeganayo dunida meel ka jirta ma. Ka maamul ahaan howlgalka waxaan ka nahay xibin aad u weyn, xibin maaragtay muhiim u ah deegaankooda iyo dadkoodana inay u horkacaan maaragtay shaqada socoto. Marnaba ka seexa mayno. Meeshaan waxaan joognaa waa muddo ka badan 2 isbuuc, waxaana u joognana wax kale maaha. Berri ka maalin annaga haddaan ku baxnane Waxaa maaragtay dhalan doono ku kaleeto oo maaragtay dadkiisa iyo deegaankiisa maaragtay difaaco ama guusha mase midnimada ama soomaalinimo u horseedo. Run ahaantii Halgan markii aniga laysoo magacaabayay, waxyaabo oo azility ah ama hoose oo kaaba oo maaragtay dowladeed maysan ka jirin. Ciidamo ATMIS ayaa maaragtay deganaa. Guddoomiyihii horena wuxuu la joogay qoladaas ATMIS. Wadooyinka dhanna way ka wada xirnaayeen. Maadaama uu deegaankan iyo gobolkan oo u istaagay inay cadowga iska xureeyaan, waxay ka mid noqotay qaybihii laga xureeyey cadowga. Sidaas la ajligeedna qayb ka mida dowladnimadii way ka hirgashay, qaybo ka badan, qaybo badanna way u dhiman yihiin. Marka qaybaha dhiman waxaa ka mid ah, hadda waxaan hirgelinay system solarkii oo cadceedda ku shaqaynaya degmada waan ka hirgelinay. Waxaan kaloo ka hirgelinay caafimaadkii. Shayga ugu muhiimsan waa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayadana degmada waan ka hirgelinay. Waxaan kaloo rajaynaynaa in degmadii laga dhiso saldhiggii, la dhiso taliskii ciidanka, la dhiso waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dowladnimo ayaa weli meesha ka maqan. Waxaan rabnaa marka ciidanka militariga ah ee Soomaaliyeed in maaragtay wixii loo heli karo degmadaasi la geeyo, huru noqotaa, urur noqotaa, waxay noqotaba. Waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo maaragtay Hiiraan halbowlo u ah, waa magaalo isku xirto Buuloburte iyo Beledweyne. Haddii Buuloburte iyo Beledweyne ee isku furunta ee xor noqotane, waa muhiimadda ugu weyn ee gobolka Hiiraan ee maaragtay halbowlaha u ah, maaragtay xur u ah. Kaabaha dhaqaalena way soo laabanayaan, kaabihii dowladnimo iyo maaragtay isdhexmarkii bulshadana way soo laabanaysaa. Waa midaan ku rajo weynahay, waa midaan u imaanay in ciidan degmada ay hesho, ciidankaasoo ka kooban ciidan militariya, ciidan nabad sugid ah iyo ciidan booliisaba. Ciidanka booliiska wuxuu la falgalaa sidiisaba bulshada, waxaana waa wuxuuna saaxiib leeyahay bulshada iyo maamulka, waa midku isku soo dhoweeyo. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan ciidankaas booliiska inaan helno. Waxaan kaloo rajaynaynaa ciidanka nabad sugidda ah ee maaragtay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayagana inaan helno, maadaama ciidamadii wadanka, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka ee dib u xureynta ahaa ee shaqooyin badan ay ka qabteen deegaanada. Waxaa la rabaa dhagarqabayaasha shaqadoodii waa taalla, maadaama bannaan lagula soo dagaalamay dadkii. Shabaabka midka qoryaha wato oo keliya maaha. Shabaabka waa mid maaragtay ama maaragtay jawaasiisahoo u joogta magaalada, ama ganacsada ha u noqdo, ama nabadoon ha u noqdo, ama xaasasay qabaan ha noqdaano, ama caruur ayaga dhalaan ha noqdaano, meesha ha joogaano. Intaasoo dhan waxaa soo saari lahaa hay'adda nabad sugidda ah. Maxaa yeeley annaga waxaan nahay maamul, annaga waxaan leenahay xaq dibudejin iyo deegaanka iyo maaragtay is ogolaansho maaragtay bulshada iyo shacabka inaan ka shaqayno. Shaqooyinka ciidanka ay lahaayeen ayaa meesha ka maran. Waxaan rabnaa marka si aan ciidan deegaankii aan ugu helno, deegaankaasna ciidan ka shaqeeya aan helno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhaca loo geysanaya dadka shacabka ah ee magaalada Beledweyne ayaa ku baahay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaaladda ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo shacabka magaaladu ay la kulmayaan dhac baahsan. Burcad hubaysan ayaa waxay dhac ka geysanayaan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Shacabka magaalada oo aynu la hadalnay ayaa sheegay inay quus ka taagan yihiin xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, islamarkaana dhac baahsan ay la kulmayaan. Shacabku waxay sheegeen haddii xaaladdu aysan sii ahaato in iyagu ay hubkooda isku waardiyeyn doonaan. Waxa kale oo shacabku inoo sheegeen in mas'uuliyadda ammaanka gobolka Hiiraan ay la yihiin cid qaadanayso.
Macawisleydu wax ma dhacdo, dadna ma disho, dadna ma dhibaataydo, laakiin kuwo lacag la soo siiyo dan gaara leh oo macawistii loo soo geliyey oo dadkii u kalar ego dadka aan laga aqoonin oo gacmo kale u shaqaynaya ayaa waxa weeye wax dadka dhaca. Sababna waa ku siinayaahoo hadda ka hor magaalada Beledweyne maamulkan hadda ninka guddoomiyaha ka ah, ninka ka horreeya guddoomiyaha ka ahay markuu joogay qofa lama dhicay. Marka dhibaatada waxay la socotay isbeddelkii dambe oo Cali Guudlaawe uu soo kordhiyey oo uu soo diray ayay dhibaatada daba socotay. Marka dhibaatadaasna waa laga bixi doonaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala. Amnigana gacanta lagu qaban doonaa, waana la sugi doonaa. Shacabka iyo macawisleydu iskaashana iyo maamulka Hiiraan State-ana sugi doono, waxayna meel saari doonaan dhammaan tuugoo dhan, waana lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaalow, magaaladan ayaantan waxaa ka jira dhibaato badan. Sidii maamuladan isdiidan ay u yimideen magaalada, borobaleenkeedii afarihii ka batay. Moobeel ma jiro. Habeenkii adoo xaafadda jiifa xitaa iridda lagu soo qaraaca, waa lagaa qaadana.
Masaajidii waa looga dabagala ummaddii oo salaadda markay soo baxaan irdaa loo istaaga. Xalay waa maqlaysa isbitaalka weyn waa tii la furtay oo wixii bukaanaha macnaa dhakhtarkii laga qaatay. Magaaladan faraha ka baxday, wax dowladda kama jiraan, wax qabiila kama jiraan, beledkan farahu ka baxay. Marka haddaana maamul deg deg aan lagu helin magaaladan, waxa waa amnidarada faraha ka baxday. Shacabkaanu magaaladan waxba kama qaban karaan. Xilli wax laga qaban karo waa jirtay, waa xilli dadkiisa intuu isku yimaado wax iska weydii karo uu leeyahay war maxaa noo xal eh, laba isku imaanay oo ka tashanay maxaa noo xal dhaha ma jirto. Qof walba waxa waa subax irsaaqadiisa u raadsana, habeenkii waa ka soo yena. Marka maamulna ma jiro, oday oo dhan daraawishaasuu irsaaqadiisa u soo raadsadaa. Marka waxa waa wax maamulna ma jiraan, wax oday oo ka hadlaa ma jiraan. Dadkan Ilaahay ummadha u sahla kale. Waxaan fariin u diri lahaa qof walba isku tashato, nin walbo naftiisuu ku badbaadsan lahay ha la yimaado.
Ama habeen iyo maalin isku hal maalin indhahaadoo shanta aniga ay ugu dhacday inay qori lagu qabto teleefonkayga weyn. Hadduu Ilaahay kuu diidan laga qaato la yidhahda teleefonkan soo taag, hadduu Ilaahay kuu diidan aa u dhiman teleefonkan weyn keen, qori lagu qabto aninkii anigii aan qoriga isku qabsano. Hadduu Ilaahay kuu diidan uu yidhaahdo naftaada uma baqaysid miya iyo teleefon hadday ugu dili karto ugu dil, anagoo gacanta ku haysta anigaana ugu dhacday. Qof kale hadduu Ilaahay kuu diidan ma weydiinayay ama muhsanayay. Marka hadduu Ilaahay kuu diidin wax howlgal leh ama aan ka aragnay ama hadduu Ilaahay ku diidin waxa ay ku qabanayaan ma laha. Maalin cadooy magaalada Beledweyne dhexdeeda teleefoonada sii qaadana, cid kaaga soo qaadaysana ma laha, cid kaa dabakacaysa ma laha, cid maxaa lagaa qaatay iyo intaba ku dhehaysa ma laha. Ugu dambeyn maxaan ka codsanayaa inay hadduu Ilaahay ku diidin nimankaa tuugada eh oo hayaha noocay ka noqdaanba, nimankaa tuugada ama tooreeyaha wato ama hadduu Ilaahay ku diidan qoryaha ummadda aga qaadanaya teleefoonada, inay hadduu Ilaahay ku diidan si deg deg inaga qabtaan.
Hawl raggii ahayd ba hadda xilligan waxaaba soo bartaba in dumarkii ay wax dhacaan. Maal dhaweed sida naag dadkii telefoonihii ka dhacday, lacagay kasii tuutuuratay. Maamulka waxaa ka codsanaynaa in arrintaas wax ka qabtaan. Habeenkii ahaa jirtay in ay saayid ku dhacaan, haddana maalcadeey iyadoo socoto oon af iyo xaba u doonayn waxaa lagu qabtaa, lagu leeyahay keen teleefonkaada, baaswordkiisa noo fur, akoon saambiga sii fur. Marka maalintii habeenkii waaba isku miday noqdeen. Shacabka waxaa u gelin lahaa in ayagana ay farajiinaan ay muujiyaan, maadaama intii xal maamulka ka gaarayeen inay teleefanada waxooda xafitaan ay xaafadaha ugu soo tagtaan. Inkastoo aan laga maarmin hadda teleefonkii uu noqday aaladii koobaad, sababtoo EVC wax walba cash ma jiro, marka EVC ga lagu shaqaysanaya.
Qodobadii gudaha wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaga haray xilka inuu markaasi mar kale u ordo inuu ka mid noqdo madaxda dalkaasi u tartamaysa. Joe Biden ayaa in dhawaalaba waxaa iska soo daba dhacaya cadaadisyada ay ku hayaan dhinacyadu oo ku aadan in uusan awoodin inuu mar kale hogaamiyo dalka Mareykanka oo ah dalka ugu quwadda weyn caalamka. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu maskaxiyan iyo sidoo kale jir ahaanba uu mid gabow ah uu sii noqonayo, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inuu hogaamiyo dalkan ku hubaysan quwadda nukliyeerka. Waxaa la sheegay qalad yar oo dhanka hogaaminta ah oo ka yimaada wadankan in uu caalamkoo idil uu khatar u horseedi karo. Madaxweynaha ayaa waxa uu dhowaan mar uu furayay shirka 75aad ee NATO waxa uu markaasi isku qalday madaxda dalalka Ukraine iyo Russia. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhowr mar uu khudbado kala jeedinaya ayuu ku haftay khudbadaha uu jeedinayay. Madaxweynaha ayaana hadda waxaa laga helay cudurka COVID-19 xilli uu doonayay inuu murashax markaasi uu khudbad u jeediyo taageerayaashiisa. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa haatan isaga haray inuu markaasi xisbiga dimuqraadiga uu mar kale usoo tartamo, xilli xisbiga la tartamaya ee Jamhuuriga markaasi ay u doorteen inuu musharaxooda koowaad ee la tartamaya ninkaasi uu noqdo Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.